Tramadol dalka haddii laga qabto, ciyaal weerara jiri mayso, tuugadan waddada fadhiso, mobaylada dhacaysana ma jirayso. Waxyaabo badan ayaa horta la weynaya. Marka fiiri, waxaan u baahannahay wasaaradda waxbarashada, waxaan u baahannahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaan u baahannahay hooyooyinka iyo haweenka qoyska miya, waxaan u baahannahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaan u baahannahay inaad noo casuuntaan qolooyinkan daawada keenta, khaasatan kuwa soo dejiyo, aan u sheegno horta dhibka waddanka ka jira inuu yahay tramadol iyo dawooyinkan benzodiazepineka oo ay u bixiyeen jiif iyo joog. Waxaan aad arkaysaan tramadolka, diazepamka laisku durayo, iska daa wax kale, ketamine oo uu sheegay Senator Dufle, professorkeena. Ketamine waa general anesthesia, general anesthesia oo qofka marka asaga dhan la wada suuxinayo oo la dilaayo oo general surgeryga loo sameynayo ayaa la isticmaalaa. Kalkaaliyayaasha waxay marayaan iyo suuxiyayaasha ketamine. Tusaale, anaa macalinkiisa hore ahaa, cisbitaal baan ku booqday, magaciisa ma sheegayey. Wuxuu joogaa OT, operation theatre. Ilaahay amarkiis uu soo dhaweeyey. Markuu soo sagootinayay ayaan saa garab ku qabsaday, waa dhagax. War maxaa dhacan dhahay? Wuxuu yidhi, "Ketamine baan qaataa." Fiiri, horta drugs oo dhan baan caafimaadkaa bilaabaysa horta, kadib ayay horta bulshada usoo gudbaysaa. Dhegaysta, annaga gu'yaal baan hurdada ka haajirnaa, naftayada hura, daal fara badanaa jira, qaliinkii baa sitaba imaanaya, emergencygii baa badan, waa la daalan yahay, waa stressful. That reason why marka we are using si muruqyada, ma aragtay, u noqdo relax. Balaayada horta aqoonyahanaday kasoo bilaabanay, kadib bulshaday soo gudbinay, laakiin dhib weyn ayay leedahay. Aniga bilolan iska joojiyey, 30 sano ka hor baan iska joojiyey. Dhalinyartan waxaan ku talinayaa, stop the medication. Diazepamka xabad xabadan qaadi jiray mar hore, laakiin waa before 30 years. Dagaaladii waxaan ka qayb gelaynaa annaga, muxuu ahaa, ka socday xuduudaha. Marka waa khatar, waan ka tegaynaa.